Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Tani waa dhacdo abuurta hadalhayn weyn. Waa ciidamo ka tirsan Puntland oo tababar loo soo xiray, laakiin dhaarintii la dhaarinayay lagu dhaariyey magaca waddanka Puntland. Haddaba maxaa dhaca maanta?
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka. Xilka.
Askartii ayaa la leeyahay waxaan difaacaynaa amba ku dhaaranaynaa magaca waddanka Puntland. Askartii qayb ka mida waa yacni hareer marayaan iyagoo uu ka dhaadhici la'yahay, laakiin waa lagu celinayaa waddanka, waa lagu adkaynayaa. Arrintan ayaa dib u xusuusisay xilli la dhaarinayey madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste. Isagana sidaana loo dhaari maaga, laakiin waa diiday inuu waddanka Puntland yidhaahdo. Haddaba waa kan.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland
iyo qawaaniintiisa Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
dhowro.
Soomaaliya oo u muuqata inay toos u kala tagtay marka la fiiriyo calaamadaha la arkayo ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawo doontaan arrimaha muranka dhulka oo meel adag gaaray iyo beeshii Habargidir oo mar kale xildhibaanadoodii leh damiir idinkuma jira miya, fariin ay direen aan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan gabagabada ninkaa isagana waa la xiray. Waa ninka sheegay inuu Xasan Sheekh dartiis u furay afartiisii xaas. Xabsiyuu ninkaa liinta ku cabayaa muddo ku dhow 2 isbuuc. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahan aan kaa dabageynaya, laakiin daawade, adiga maxay kula tahay in lagu dhaariyo ciidamadii Puntland waddanka Puntland? Maxay ka dhigan tahay? Cabdullaahi Yuusufna ogow hore lagu dhaari maaga, waa diiday. Haddaba aragtidaada reeb. Arrinkan Soomaaliya xal ma u yahay in sidaa loo kala tago mise dhibaato culus ayuu ku yahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Maanta magaaladii Carmo ahayd ee Puntland waxaa ka dhacday dhacdo la hadal haayo. Dhacdadan ayaa ah in ciidamo gaarayay 500 oo tababar loo soo xiraayey, waa kan Daniyaa ka qayb galay. Ciidankii ayaa la dhaari tegey, laakiin dhaartii ayaa waxaa lagu diray waddanka Puntland. Askarta qaar xitaa waa liqi waayeen hadalkaas, macnaha waddanka Puntland. Mar kale lagu celiyo, layidhi waddanka, waddanka dheh. Haddaba wixii dhacay ayaan isla daawanaynaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Haddaba tan ayaa dib loogu xusuustay xilli la dhaarinayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, in isagana la yidhi waddanka Puntland, laakiin uu diiday, dowlad goboleedka Puntland yidhi. Waa kan isagana.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland
iyo qawaaniintiisa Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
dhowro. Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Maxaa kuu muuqda, daawada? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, arrimihii dhulka ayaa meel adag gaaray, iyadoo markan khayladhaantu sii badatay. Odayaal ka tirsan beesha Habargidir ayaa mar kale fariin u diray xildhibaanadoodii, iyagoo ku tilmaama damiir laawayaal. Madaxweyne Xasan ayay fariin u direen. Dhinaca kale, ninka odayga ah isagana arrimo dhulaa loo xiray, isagoo hore u sheegay inuu afartiisii xaas u furo Xasan Sheekh. Waxaan kusoo gunaanadaynaa ninkan hormarinaynaa xaasaskiisa u fura Xasan Sheekh sida uu sheegay isaga, laakiin ugu dambayntii la xiray ee hadda xabsi ku jira, iyo odayaasha cabashada ah ee fariinta gudbinaya. Haddaba adiga daawada, aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 beri gudahood ciidankaas iga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto. Hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda.
Daraatan way aragtaa u maleha odagaas xow yaha, odagaas xow yahaa tiraa lagu dhahaya. Xasan Maxamuudow, ma maqle? Xasan Sheekh Maxamuudow, digniin dambe waayo, anaa ugu dambeeyo, warka waa ku xiran yahay. Mowshaamow aa la yidhaahaa. Waxaan ku dhaldhay Cagaarey Maaxay, aan ku dhashay Cagaarey Maaxay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 beri gudahood ciidankaas iga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto. 81-dii aan qora qabdhay, ciraan leem ujeedido ka cishoomi ma dadkaas iga soo qaado walaalkayow hadda haddaad nabad rabto. Ma maqle? Xasan Sheekh Maxamuudow, saddex kalaan ku leeha warkaas. Aniga 81-dii aan qabdha qoray, daraatan way aragtaa u maleha odagaas xow yaha, odagaas xow yahaa tiraa lagu dhahaya. Xasan Maxamuudow, ma maqle? Walaalkayow, 81-dii aan qabdhay. Waxaan tegey Hargeysaan tegey, oo Berberaan tegey, oo Ceergaabaan tegey, oo Boosaasaan tegey, meel walba qorayaan geeyey mahaas. Walaalkayow, 3 beri gudahood ciidankaas nooga soo qaad oo bannaanka Maaxay ku shubta. Maaxay nin iga dhib badan aniga dadkaas waa u duqaysanaa. Intii maha fadhida arag waxa fadha, fiiri, boqolka beygala fadhida. Walaalkayow, saddexdaasna 3 beri gudahood haddaad nooga soo qaadi diido, annagaa naqaano saan yeelayno, niman kala tashahayna male dhulkayna. Ma maqle? Marka waxa waaye nimanka arriga taaftaafayow, howlahaas naga joojiya. Annaga meeshaa ligaaga tagay, war duqaad xow sheegaa, duqaad xow sheegaa leehaa lay dhaha aniga. Ma maqle? Marka walaalkayow Xasan Sheekh Maxamuudow, digniin dambe waayo, anaa ugu dambeeyo, warka waa ku xiran yahay. Xildhibaanyada iyo kulli iyo wixii aqoon-yahanahoo dhan, waxaasoo dhan iyo godow iyo jinni ha nagala joojiyo. Haddaan nagala joojin, jabkiina waa waxay ka yimaado. Waa kaasa. Haa, hadda kabacdi digniinnaga waaye. Intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meelaan taabannay, waxba ma hayno. Ma maqle? Marka waxaan naqaana akriyaynaa. Ciidanka 3 beri gudahoor nooga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto oo madaxweynahayna tahay oo duqayna tahay. Waceeldheeraa ku dhalatay, wax walbaa soo martay. Sida Xamara arrigaynayaa u jijibaysaa. Xamar waa arkaysaa waxa yeeshay loo suubis waa arkay. Martiini anagaa dadaan ku haajiray, gabaraan ku haajiray Martiini, waa arka saa yeesho, waa arka. Haye, Siinay waa arka. Haddaaba la daldalow haya jaqafyaa kuwaana suuqya dhanaa lagu baariyey. Faatax walaalaanin. Marka duqoyow, garabkaaga allaa galo, waa kuu digay. Anaa ugu wey 100 sanaan jiraa, 100 wax yaraa iiga dhima, 100 wax yar. Ma maqle? 98 aan jiraa.
Xildhibaanada 21-ka oo Habar Gidir oo beeshan dadkan matela, dadkiina u imaada. Haddii dadkiinu dulman yahay, ka ceshada, dawlad ka celiya. Adinkaa ku fadhi kuraasta ku fadhiye. War mawaadnaa beriyaa soo noqotiin rabin? Mawaadnaa rajo ka lahayn dadkiina? U imaada, ka dhiciya wixii dulmaya. Waxaan rabnaa madaxweyne, wax badan, wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadka inaad dardarinaan rabnaa, inaad dardarinaan rabnaa, dadkan inaad dardarinaan rabnaa. Mucaarad maahin, dad dowladeedaan nahay, dad canshuur bixiyaan nahay, dadkaagiyaan nahay. Kursiga aad ku fadhido, beelaha Soomaaliyeed markay kala qaybsadeen, dadkaad kursigood ku fadhidaan. Annagu waxaan rabaa anugu inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada iyo wasiirra dadkan matela. Dadkan ugu hareereysan waa dadka dhaqanka u odaga u ahaa. Cabashada ay cabahayaanna waxay leeyihin: anugu ma degenin dhul dawladu leedahay, ma degenin dhul milkiyad ah oo dawladdii qaranka ahaydoo Maxamed Siyaad Barre bixidaan ay ku degan yihiin. Dukumentigoodii waa wada haystaan, war dawlana warqaduu ku yaallaa. Madaxweyne, marka hore madaxweyne ka hormaraya. Madaxweyne, waxaad u baahan tahay shacab, shacabka adeegaa tahay, adeegaa tahay shacabka. Dawladdii waa kuwan, waa dawladdii adaa u adeegaaya. Inay cadaalad u adeegtaa lagaa berrina waa aakhira waa lagu weydiinaya haddaad cadaalad darre ugu adeegto. Dadkan waxay kaa dalbayaan waxa ay tirsanayaan oo dulunka lagu dulmaayo inaad ka joojida kaa codsanayaan. Annagoo dhaqankoodiina waa kaa codsanaynaa. Maalintii kambiinka aa ku jirtay koowaad teeramkaagii hore, waad og tahay, gurigii lambar 4 ayaan daligu kaa keen dadka kugu tufaan ku jira. Anugu tuftanadii iyo xildhibaanada anaga matalayay Warqadday ku rideen codka aad ku joogtaa meesha aad ku timid, mar dambana ku soo laabatay, haddana inaad soo laabataa rabtaa haddii Ilaahay idmo. Waa lagu duceeyahaa, ducadan waa la iibsadaa. Dadkan ducadooda iibso, ducadooda iibso. Dulmanaha waxaa la yidhaahda Ilaahay waa aqbalaa. Ninka hadduu dulman yahay dacwadiisa Ilaaha aqbala. Inay dulmiyeen noo sheegayaan, dukumenti inay tahay noo sheegayaan, inay xalaal haystaan noo sheegayaan. Dhul dawladu leedahay oo obasiiba ma degenay leeyihiin. Waana maqli doontiin warbixintooda, waa iga dambeeyaan, waana iga horreeyeen. Waxaan rabnaa madaxweyne, wax badan, wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadka inaa dardarinaan rabnaa, inaa dad dardarinaan rabnaa, dadkaan inaa dardarinaan rabnaa oo joojido. Waa dadka maanta dagaalka maanta Xarardheere ka socda wiilashooda ku jira, yoonka maanta ka socda Xarardheere wiilashooda ku jira, Shabeellaha hoose mid ka socda ku jira, Shabeellaha Dhexe mid ka socda wiilashooda ku jiraan. Tiirarka dowladda ay ku taagan tahan ka mid nahay. Warkana inaan aqbashaan rabnaa. Mucaarad maahin, dad dowladeedaan nahay, dad canshuur bixiyaan nahay, dadkaagiyaan nahay. Kursiga aad ku fadhido beelaha Soomaaliyeed markay kala qaybsadeen, dadkaad kursigood ku fadhidaan annagu, dadkaad kursigood ku fadhido ayaa nahay. Board baytaminka la yidhahdo aan nahay annagu. Waxaan kaloo rabaa inaan fartiin u diro xildhibaanada 21-ka ah oo Habar Gidir oo beeshaan dadkaan matela. Dadkiina u imaada. Haddii dadkiina dulman yahay, ka ceshada, dowlad ka celiya. Adikaa ku fadhi kuraasta ku fadhiye. War mawaadnaa beriyaa soo noqotiin rabin, mawaadnaan rajo ka lahayn dadkiina? U imaada, ka dhiciya wixii dulmaya. Haddaa iyagu dulman yihiin waa gardarintii dhaha, ma lihidin dhaha, dhulka dhaha. Saasaa laynka rabaa, saasaa laynka rabaa. Guddoomiyaha kiinahaan codsanaynaa inuu isu kiin keeno, ninka la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ogaas. Dadkii aad guddoomiyaha u ahayd waaye xildhibaanada aad guddoomiyaha u ah, xildhibaanada 21-ka, shanta beelood oo ku halkaa safan cabashay yihiin. Cabashadooda arag oo weliba soo deg dego, beriya saa dhiba ka soo jawaab, waa lagu soo wacaahay. Oo u diyaari xildhibaanada, u diyaari wasiirada, u diyaari wax alla waxay ku lahaayeen dowladda, kuraasta dowladda waxay ku lahaayeen ayay rabaan in u cadaalad falaa, in loo cadaalad falaa la rabaa. Mar kale waxaan leeyahay madaxweyne, dadka halkaan fadhaa waa dadkaagii. In la dulmahay sheegaa, dulma ka celi. Haddii la dulmayo ka celi. Dukumenti ay wataan, maxkamaday geeyhayaan, berri ka muddaysan yihiin, sabtiga ay ku muddaysan yihiin. Shalay iyo daraaday maxkamadda sabti keenaa le waxaad wadatiin waa muddaysan inaan la bidiraacinan kaa codsanaynaa, inaan la dedejinan kaa codsanaynaa, in la arkaan kaa codsanayna. Waxay wataan si dhaba loo arko, in loo diro dadka dhulyaqaanka oo dukumentiyada yaqaanaan ka codsanaya dowladda hoose loo diro. Waxaan ka codsanayna maxkamaduhu inay arkaan oo la sugo. Waxaan codsanaynaa gacan mas'uuliyadeed in lagu dhaqo dadkan. Waa canshuur bixiyaal, waa qarankii, waa ujeedin hooyooyinka halkaa fadhiya, dadkii askaraha iyo dhalay, wasiirada meelaha ka shaqeynaya dhalay waaye.